له فنجيناه فاستجبنا له فكشفنا ما به من ضر وآتيناه أهله ومثلهم معهم رحمة من عندنا وذكرى للعابدين. وإسماعيل وإدريس وذا الكفل كل من الصابرين. وأدخلناهم في رحمتنا إنهم من الصالحين. وذا النون إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه فنادى في الظلمات حكما وعلما وسخرنا وكانوا لنا خاشعين. الله أكبر.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. صباح الخير، subax wanaagsan. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa maalin kale iyo noloshayada, maasha Allah tabaaraka Allah. Wax yar oo aan rabo insha Allah inaan idinka tuso noloshayada iyo waxyaabaha lagu cuno wadanka ee maxaa yidhi xaafadayada amba gurigayaga, waxyaabaha maaragta lagu cuno, maasha Allah tabaaraka Allah. Wax yaroo rutiina. Rutiinadii hore ee aan soo duubay waxaa laga yaabaa inaan cunto badani ku jirin oo yacni rutiinka, jadwalka rutiinka ayaa weli igu cusub oo waxyaabo badan baanan soo duubin. Waxa weeyaan halkan muqmad iyo malab iyo laxoox amba canjeelo subaxdii, quraacda subaxdii, maasha Allah tabaaraka Allah. Kadibna malcaamadii qur-aanka ayaanu maasha Allah tabaaraka Allah subaxnimada aanu ku bilownaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Dabcan ma rabo in aan muujiyo dadka kale ee aan maaragtay videoga, laakiin kitaabka qur-aanka uunbaan ku jeedinayaa si aydaan dadkii kale u arkin. Waxa weeyaan dugsi qur-aan oo maaragtay dadka waaweyn loogu talagalay, dhalinyaro iyo maaragtay da' walba ayaa maaragtay lagu dhigtaa. Marka anigii ciyaalku waan wada tagnaa, anigii Aragsan isku galaas baanu nahay, waan is ag fadhinaa, maasha Allah. Wiilkayga Ilyas Muniir isaguna waxa weeyaan qeybta kale ee wiilasha. Marka subaxdii 6da ilaa 7da subaxnimadii ayaanu dhiganaa dugsiga qur-aanka, maasha Allah tabaaraka Allah. Xifid markay noqotana labada ciyaaliba way ga horeeyaan, maasha Allah. Maalinta Arbacada waxaa naloogu daraa tafsiirkii ayaa naloogu daraa, oo runtii suuradaha ugu horeeya hadda maaragtay lasoo qabtaa amba kitaabka ku qoran yahay, tafsiirkii iyo weliba tajwiidkii. Kooxdan riyuhu waxa ay aada u jecelyihiin daaqadayda hoosteeda inay fadhiistaan. Halkaa daaqadayda hoosteeda meel yaro rukuna weeyaan, kamaba dhaqaaqaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa ganjeelkii gurigayaga, maasha Allah. Daaqadayda hoosteeda ayay kooxdaas ku shirtaa. Maanta biyi baa naga go-ay, maasha Allah tabaaraka Allah. So waxaanu dalbanay booyadii biyaha, biyi baa naloo shubay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa arkaysaan halkan Ilyas Muniir, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxa weeyaan ninkan wuu la shaqeeyaa, ragguu la shaqeeyaa. Marka biyaha naloo shubayo, maasha Allah, wuu caawiyaa. Waa arkaysaan biyihii wuxuu iigu gororinayaa tuumbada intii biyo ku jirta ayuu halkaa iigu gororinayaa. Dhinacna wuxuu ka caawinaya wiilka, wuxuu u siday maaragtay salaankiiba u qabanayay si aan u dhaqaaqin markuu soo degay inanka booyadu. Marka biyihii halkaas laigu gororiyey, weel weyn oo laigu gororiyo ma haysto, marka qasaalada weyn, qasaalada yar ayaa laigu gororiyaa. Kadibna waan ka faa'iidaystay biyihii oo markiiba dharka cadcad ee khamiisyada ayaan ku maydhaa, sababtoo ah khamiisyada wiilka qasaalada kale automatic-ga ah si fiican uma maydho marka, laakiin tan ayaa cadaysa oo si fiican u maydha. Marka khamiisyadii ayaan ku maydhay, biyihii baan ka faa'iidaystay, maasha Allah. Biyahaas waa intii yareydee tuumbada ku jirtay, laakiin waa laga faa'iidaysanaya iyaga laftigooda, maasha Allah tabaaraka Allah.
Kadibna khasaanka waa lagu buuxinayaa, saad rabtaad u isticmaalaysaa. Khasabadihii macaadi, maasha Allah. Kijadii, Ilahay idin karaamo yeelay, suuliyadii caadi, maasha Allah, tabaaraka Allah. Markay go-aanna waxaad leedahay biibaa go-ay, ii kaalaya, waa lagu imanaya, waa lagugu shubaya, maasha Allah. Dharkii baan wadhay, maasha Allah. Kadibna cunto karis ayaan galay. Halkan waa arkaysaan digaag. Digaagan waa digaagii wadanka kasoo baxay weeyaan, kasoo baxay, kamuu soo bixin ileen beer maahe, waa digaagii wadanka lagu dhaqay. Soo saas maaha, wadankaa lagu dhaqay, lagu qalay, maasha Allah. Sababtoo ah digaaga waxa weye waxaa la keenay digaag Brazil laga keenay iyo digaag laga keenay Turkiya, inta kole anigu aan arkay, iyo digaagii wadaniga ahaa. Marka anigu wadaniga ayaan jecelahay. Waataa halkaa waxaa ku qoran Hargeysa ayaa ku qoran, Carabi bay ku qoreen, dhinaca kalena English bay ku qoreen. Marka inuu Hargeysa maaragtay digaagan lagu soo xirxiday, lagu qalay, kolba saad maaragtay aada u taqaanid, maasha Allah. Ciyaalku waxay jecel yihiin digaaga, hilibkan iyo waxaan dadka waaweyn baa horta jecel, laakiin ciyaalkan waxa weeyaan chicken and chips weeyaan. Ciyaalkani digaag bay yaqaaniin yaa. Aniguna waxa aan aqaanaa kabsa. Kabsadu waa bariiska isku dhex kariska ay arkaysaan, maaragtay bariiskeena caadiga iyo digaaga oo cuntooyinka Sacuudiga aada iyo aada lagu qadeeya, la jecel yahay bariiska iyo digaaga. Markaan cuntadaasaan u sameeya maanta, maasha Allah. Digaag kale ayaa jiray oo isagana maaragtay ah breast digaag oo maaragtay kan maaragtay laabta ee aan lahayn, maxaa la yidhaha, lafta. Waa Turki weeyaan digaagaasi. Khudradda arkaysaan ayaan soo dhaweystay, weli maan dhaqin. Markaas insha Allah biidnillah intaas ayaan isku karinayaa, waa arki doontaan waxa kasoo baxa insha Allah. Breast digaagaas iyo cheesekaas waxa aan jeclaystay in aan ku sameeyo pizza. Pizza ayaan sameynayaa for cashada. Ciyaalku waa ogtihiinoo waxay iska jecel yihiin waxyaabaha yaryar ee fudfudud ee yani aan bariis iyo baasta aan markasta ahayn. Marka habeenkii amba xataa haddaad rabtid qadadii baad ka dhigan kartaa, kolba xilligii maaragtay ay xiiseynayaan ay ku cunayaan. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxa aan sameeyey halkan waaniga qasay, waan yara daayey, maasha Allah. Way soo labalaabantay oo soo maaragtay buuratay amba faxday daqiiqdii amba cajiinkii aan u sameeyey biitsada. Biitsada waxaan jeclay rukunada yaryar inaan u sameeyo. Kadibna waxa aan halkan aan ku shubayaa ee aan ku sameynayaa mardhow waxyaabihii aan ugu talagalay biitsada. Waa digaagii, khudradii. Waxaan u samaystay soos yar oo cas baan u samaystay. Waa kaa sooskii cas ayaan u karsaday. Marka waanigaas ku maaragtay sameynaya amba marmarinaya. Marka ugu horeysa isaga ayaan marinaya. Kadibna waxyaabihii kale ayaan saarsaarayaa, digaagii iyo khudradii aan ugu talagalay iyo jiiskii, maasha Allah. Digaagii waa kan, biyo ayaan ku karkariyey, wuu bisil yahay, wuu bisil yahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka waan jarjarayaa si aan u dul saarsaaro maaragtay biitsada aan u dul saarsaaro. Marka waxa weeyaan saas ayuu maaragtay aan ka dhigay, maasha Allah. Saasaan wada dul saarsaaray waxyaabo badan oo nafaqa leh, khudradii iyo nooc maaragtay, basashii, tamaandhadii, barbarooni baan ku sameeyey, in yaro basbaas akhtar ayaan ku sameeyey, jiis badan baan ku sameeyey, maasha Allah. Sooskii casaa wuu kasii hooseeyaa, tamaandhada sooskeedii, maasha Allah, tabaaraka Allah. Xawaashiyaal iyo wax badan aan ku daray, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ciyaalkaygu aad bay biitsada u jecel yihiin. Cuntooyinka noocana runtii waa cuntooyinka maaragtay marmar ay isaga fiicanta ciyaalka in maaragtay lagaga farxiyo. Biitsooyinkuna runtii waxay ku fudud yihiin badibadda in laga iibsado, laakiin haddana ta gurigu waa very special, way fiican tahay, way ka macaan tahay, waanay ka nadaafad badan tahay. Marka runtii marmar waan jecelay inaan ciyaalka u dubo waxyaabaha ay jecel yihiin, sida maaragtay roodhida iyo biitsadan.
Iyo waxyaabo kale oo maaragtay macmacaanka ahba. Run ahaantii foornada aan soo iibsaday ayaa foorno gaas ah. Foornada gaaskiina way igu cusubtay. Weligay Allahay waxaan lahaa foorno maaragtay electriga. Marka foornada gaaska waxay ku xun tahay darajadeedii, kulaylkeedii baanad qiyaasi karahayn, number bayna lahayn qiyaas ah qiyaasaya darajada kulaylka. Taas ayaa keenaysa marka in aanad ogaanahayn, magaranaysa, waxyaabahan inay kaa guban karaan iyo in kale. Marka waa inaad dul taagnaatid, ilaalisid. Runtii way ka howl badan tahay, yacni ilaalisid waxaan ka wadaa yani kolba yara eegtid, waayo dee wixii darajad ma laha. Waxay leedahay dab kulul, dab meel dhexaada iyo waad baktiinaysaa, darajado kale ma laha. Marka biitsadii waa laga soo tuuray, waa arkaysaan, waa markii la cunayay ee la jarjarayay markaasi. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay subxaanahu watacaala casho caafimaad lagu cunay Ilaahay waa inooga dhigay, Ilaahay hanoo daweeyo insha Allah. Intii aan haysana Allaha siiyo khayr iyo barwaaqo badan baan idin rajeynayaa. Fi amaan illah, istawdactukum Allah aladii laa tadiicu wadaa'ic, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.